Marka u horeysa waxaan idinkaga tacsiyadeynayaa musiibada ka dhacday magaaladatan. Waa wax aada looga naxo in sanad walba markuu nuru da'o in dad ku dhinto magaaladatan, burbur badanna uu soo gaaro dhaqaalaheeda iyo kaabaadkeeda dhaqaale. Annagana waxaanu haddeer wafdi uu madaxweynuhu si toosa u soo diray inay arrintaani xoojiyaan oo barnaamijka dowladda ugu talagashayna caawa idinla wadaagno. Marka u horeysa waxaa la sameeyey needs assessment oo baahida musiibadii meesha ka dhacday baa la sameeyey oo wasaaradda musiibooyinku ay hogaaminayso. Taasaa waxay noqon doontaa, haddii Alla idmo, meeshii laga ambaqaadi lahaa oo gargaarka degdega ah uu ku baysgaraysnaan lahaa. Marka labaad waxaa la rabaa in la helo xal waara. Magaalada tan sanad walba markuu roobku doo, ma aha in dad ku dhinto, ma aha inay guryuhu burburaan. Waa magaalo weyn, waa magaalo dad badan degan yahay. Marka sax ma aha in sanad walba ay musiibadan soo noqnoqoto. Waxaa jira qorshayaal badan oo dowladdu ay rabto inay hirgeliso si aysan mar dambe dhibaatadan tani u soo noqon. Ka wasaarad ahaan, anigu wasiirka qorshayntaan ahay, wasaaradaydu waxay isku taxalluujinaysaa, haddii Alla idmo, barnaamijka gargaarka ah inay coordinate garayso oo wixii halkan oo ka soo baxa needs assessmentiga aanu isku taxalluujinno inay noqoto wax hirgala oo international community-ga ay ka qayb qaataan dib u dhiska magaalada tan. Insha Allah muddo aan fogeyn, hadda 2 asbuuc meelahaas, waxaan samayn doonaa, haddii Alla idmo, Garowe waan shir ku qaban doonaa. Waxaan isugu keeni doonaa dhammaan international community-ga Garowe jooga. Barnaamijka Qardho iyo ka qayb qaadashada musiibada tan baanu kala hadli doonaa haddii Alla idmo, waana ku casumi doonaa guddoomiyaha magaalada haddii Alla idmo.
Qardho weligeed roob waa arki jirteen, barwaaqana waa ka heli jirteen, khasaarihiisuna waa yaraa. Laakiin mushkiladda hadda taagan dhinacyo badan bay qusaynaysaa. Sababta ugu weynna mida annagu la nimid ha ahaato, laakiin sababta kale ee weyn waxaa jirta isbeddelka cimilada. Adduunka oo dhan baa la tacaalaya. Arrintan annaga waxay noo tahay baraarug bay noo tahay runtii. Waqcadan labaadee dhacday waa inay wax aan ka baranno waayo. Waqcadii hore markay dhacday waxaa la soo gudbiyey qorshayaal badan oo kala duwan. Horta mushkiladda na haysatay oo arrinta u daahday ha noqotaba ducfi iyo maaragtay gaabis kaleba ha yeelato oo mashquullo fara badan iyo howlo badan oo iswada bedbedelaya iyo siyaasadaha iyo culaysadeeda kale ha iska jiraan, laakiin midda ugu weyn waxay ahayd farsamada dhinaca arrinta xalkeeda. Dhaqaalaheedii waa loo hayaa, waxaana lagu bixinayaa oo keliya uu yidhi madaxweynuhu wax cad oo sugan ii keena. Dhaqaalihii waa sii daynayaaye, bal waxaad ku daaweynaysaan mushkiladdan xalkeedii la kaalaya, xalkaasoo ah guarantee inaysan mushkiladdan dib dambe usoo noqonayn. Macnaheedu waxaa weeye designka engineeringka ahaa oo arrintan lagu daaweyn lahaa xalkeedii la kaalaya. Aniga markaa wasaaradda imid, ribooradii la ii keenay waa kala duduwanaayeen. Tirada guryaha jabaaya waa kala duwanaayeen, sababto taa assessmentigii la sameeyey injineero kala duwan baa galay, qolo walba angle bay ka fiirinaysay. Macnaa sayn taa u dhicin waa inay wax sugan oo accurate ay noqdaan. Arrintaas marka waxay keentay in farsamadii dib loogu noqdo. Su'aalo weli furan baa jira oo hadda injineeradu ay gacanta ku hayaan oo isku celcelinaya. Maantadaana isugu keen dambeysay oo aan ka wada fariisano wax iska weydiinay. Su-aasha ugu weyn waxa waaye tirada mugga biyaha soo dhacaya. Haddii channel la sameynayo, haddaad 10 litir haysato ama haddaad 20 litir haysato, haddaad 1 milyan oo litir haysato, designku waa kala duwanaanaya. Marka qofku wuxuu rabaa inuu fahmo maxaan ku talagalaa, meeqa weeye xaddiga biyaha ee soo rogmaya. Labadii daad xogtooda la isu geeyaba waxaa laga qaadanaya qiyaasaad, qiyaasaadkaasoo weli lagu sii daraya haddana buffer zone oo hadday in case intaa ka bataan sidii maaragta loo sii xallin karo oo biyuhu uusan damage usii gaarin. Waxaasoo farsamo ah oo runtii baa labadii biloodoo u dambeysay oo abaarahana lagu jiray socotay. Injineeradu waa kusoo noqnoqdeen, xataa khubaro ajnabiya waa la keenay markii maaragtay si arrinta loo fariisiiyo. Weli shaqadii waa socotaa, qarash baa ku baxa, howl baa ku baxda, shaqaa laga galaa, hawsheedu waa socotaa. Laakiin Nasiib daro, haddana shilkii kala maalinta dhaweyd dhacay. Yeelkeed waxaan u fadhino waa inaan xalkii u guurno waayo. Intaan xalka aadin, horta shaqada hadda socotay waa gebagebo. Arrinta ugu weyn oo arrinta u xanibneyd oo hadda culayska ka jirayna waxay ahayd dhaqaalihii wax lagu dhaqaajin lahaa. Magaaladu nadaafad bay u baahan tahay, wadooyinkii go-a in dib loo bilaabay u baahan tahay, shaqo badanay u baahan tahay oo ka awood badan degmada iyo dhaqaalaheeda. Hawshiina loo diray bay ahayd annaga tiimkeenni wasiirada ahaa oo la yidhi arrintaa ka warkeena. Madaxweynihii markaan wada fadhiisanana tiimkeennaanu na soo diray, ayadoo uu soo raaciyey budgetkii ay soo codsatay degmada uu soo raaciyey. Marka cabasho dambe oo dhinaca dhaqaalaha ah insha Allahu tacaala ma jiri doonto. Hawshii maantana waa bilaabatay oo tiimkii injineerada ahaa waddada qaybtii go'day oo xiran shaqadeeda bilaabaya, laakiin wixii kale oo miisaaniyad ahaa waa la soo sii daynayaa, waana dhammaatay. Go-aankii madaxweynuhuna waa soo dhacay. Intaan la soconnana caawa waa intaas weye.
Maanta masiiba haba jirto, laakiin waxaad haysataan dowlad aad codkeeda ku doorateen oo deegaan oo hawshaan oo kale ay tahay hawshaa u doorateen. Marka taladu gacantiinay ku jirtaa, taas waa muhim inaad ogaataan. 53 sano ka hor tartankii ugu dambeeyey oo doorashadaas uu ku soo baxay golaha deegaanku, tii ku xigtay ay ku tartamayeen Xirsi Magan Ciise, Allaha u naxariistee, iyo ninka la yidhaahdo Xirsi Magan iyo Cumar Lulaaye iyo looga adkaaday Cabdi Gaajo ay ku tartamayeen. Haddaad magaalada Qardho socotaan, dhinaceeda koonfurta haddaad eegteen, biyo xireenka Ceelmuur la yidhaahdo oo magaalada Ceelmur, biyo xireenkaas wuxuu ahaa meeshuu isku dayay Xirsi Magan inuu kaga qayb galo tartankii siduu Qardho u waraabiyo, oo markaa biyuhu ishuu kala yahaayeen. Marka arrinta biyuhu waa 53 sano ka hor. Xirsi Magan wuxuu ku tartamayay "Waan idin waraabinayaa ay doorta." Ma aydaan dooran. Haddeer oo 2022ana biyihii waa ina qaadayaan. Marka Qardho iyo biyuhu waxay u baahan yihiin horta dib inay isugu noqdaan. Haddii Garacad oo magaalo yar oo magaalo xeebeedii ay dekad samaysatay, anigu waxaan leeyahay reer Qardhood biyaha waa iska xidhi karaan, laakiin talada gacantiina inay kusoo qabsato weeye. Anugu marka waxaan ka digayaa inay noqoto wax mar walbaba marka daad soo dhaco aan dib isugu noqonno oo gacmaha taagno oo biyaha ila tegey, biyaan laahay, waa haraadanahay, aan ku mashquullo. Xalka inaga rabaa inuu ina kala yimaado. Marka dowladdu waxay hadda diyaarka la tahay oo gurmadkaha degdegkaana wasiirkaa idiin sheegay, waxaa qorshaha ah oo rasmiga ah oo jira iyo si looga hortegi lahaana wasiirkaa sheegay. Laakiin uu taa waxaan ku darayaa, Qardho qorshaheedii baa maqan, biyo sacabadaadaa looga dhergaa. Idinkaan laydinka rabaa inaad sida reer Garacad iyo reer Mudug intaad dib isugu noqotaan aad ka bilowdaan oo idinku aad xalka keentaan. Arrintaasi waa mas-uuliyad weyn. Marakanna idinkaa doortay dowladdiinnii. Markii hore hadday cid kale ahayd, taladu gacantiinay ku jirtaa maanta, ma aha gobollada kale taa ma qabaan. Marka horta dib isugu noqda, jeebkiin iyo hantidiin iyo maskaxdiinna keena. Wax ka weyn inaad biyaha iska xirtaan baana Qaran laga sugayaa, wax ka weyn baa laga sugayaa. Marka arrinta xalka waara oo in laynu noloshaana ay noqoto xal Waare laga gaaro oo biyaha la iska xiro, oo ay ka mid tahay meelihii biyo xireenka ahay oo kubo oo la degay oo biyihii meelay maraan ay laayihiin, oo hadda la rabo in guryihii la dumiyo, oo laga yaabo qaarkiin inay tirahdaan gurigaygaa layga duminaya, oo loo baahayay inaad ogolaataan. Arrintaasi waa mas-uuliyad maaragtay kulligeen ina saaran. Marka xalka waara oo biyaha aan iska xirayno wuxuu la mid yahay xalka waara ee dowladnimadeenna. Dowladnimadeenna xal waaran u baahan.